Saaxiibaday, intii hadda processkaanu socday, wada hadallaan noo socday, bisaraaxa qaar badanu waxay kuma faraxsana oo waxay jeclaa lahaayeen in midnimadii la adkeeyo oo la dhuujiyo oo si mowqif midaysan dowladda loola gorgortamo. Saasay jeclaa lahaayeen, been lagama sheegi karo. Hase ahaatee, annaguna waxaan u bandhignay duruufaha gaarka ahona haysta. Annagu diyaar uma nihin sida hadda Galmudug ka dhacday oo kale, dowladdii aan la hadalno iyo la hadli mayno in Hirshabeelle ku burburto. Qayb muhiima oo culays leh oo saameyn leh oo dhaqan leh oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh ayaa waxay qabaan in dowladda lala hadlo. Therefore, annagoo diidayna dowladdii la hadli mayno, khilaaf Hirshabeelle ka dhasha oo maamulka dhexdiisana khilaaf soo geliya, baarlamaanka iyo fulintana khilaaf soo geliya, dadka miisaanka ku lehna khilaaf soo geliya, iyadoo arrinta laga hadlahuba ay tahay in la wada hadlo, annagu arrintaas arrinan dadka aan matelno aan u qaadno ma aha. Midda kale, anigu madaxweyne waxaan ka ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle, laakiin Hirshabeelle beeran anigu iska leeyahay oo sidii aan doono aan ka yeelo maaha. Hadduu culays abuurmo oo dadka ka yimaado, go'aankaan qaadanaya inuusan dad badan aysan muhiim ku ahayn, waxaan ku qasbanahay si kasta ha u qaraaraato inaan taladooda tixgeliyo. Haddana waxa meesha yaallaho dhib badanba maaha. Ha la wada hadlo, dhibaatooyinka yaallana wax laga xaliyo. Arrintaa intaas la eg in lagu kala tago oo dowladda mataqaana Hirshabelle dhexdeeda fidna ay ka dhex dhacdo oo la kala hadlo oo mushkilad dhacdo, ilaa dad baa qaba muxuu war maxaa loo hadli la'yahay arrintaas. Marka saas ayaa keentay.